Yo guys, waa idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiina Amiin Xasan ah, idin le kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ka cusub tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartid, aadan ka hilmaamin inaad tabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Waxaana iisoo dirtay qisadan gabarta ku dhacday saaxiibadeeda. Markaan akhristay kadib, yacni waxaan go'aansaday inaan la wadaago, waayo qiso walba liisoo diro ma in la wadaagi karo, waayo waxaa jiraan qisoyaal yacni aanan yacni point lahaynin amba wax faa'iido ah aanan noo soo kordhinaynin, laakiin midaan faa'iido ayay leedahay. Marka wax walba aan usoo gudbiyo, waxaan jeclahay ani inay faa'iido lahaato, ha noqoto dhanka diinteena ama ha noqoto dhanka yacni nolosheena. Wax walba aan idin soo gudbiyo waa inay faa'iido lahaataa, haddaysan kulli ahaynin, laakiin 99% waa sidaas. Waxaan jeclahay inaan waxaan soo gudbiyo inay faa'iido lahaata ama inay dadka yani daawanayan inay wax ka faa'iidaan un. Sidoo kale, intaan qisada idin bilaabin, waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo magacyaashaan isticmaali doono inaysan ahaynin dadka qisadan ku dhacday, waayo muhiimadda ma ahan inaan ogaano dadka, muhiimadda waxay tahay inaan ogaano qisadii oo kaliya. Marka qisadana sidan ayay ku bilaabataa. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Axmed iyo gabar lagu magacaabo Asmaa. Marka labadood way isbarteen. Markay isbarteen kadib saaxiib ayay noqdeen. Markay saaxiib noqdeenna xiriir ayay yeeshteen. Marka ma ogtahay horta, yacni xiriirka oo direct u bilaabma oo saaxiibtinimo ka horeynin iyo xiriirka saaxiibtinimada ka horeyso, horta labo farqi weyn ayaa udhexeeya, waayo badanaan, haddaysan kulli ahaynin, badankooda xiriirka saaxiibtinimada ka horeyso midkaas waa xiriir yacni aad iyo aad u dheeraada, laakiin midka kale oo direct xiriir u bilaabma, yacni xiriirka hor bilaabma, kaas imaa waa isguursadaan imaa ciyoob ayay kala tagaan. Xiriirkooda ayaa meesha ku bilaabatay. Muddo 2 sano ah ayagoo hal meel joogaan xiriirkooda socday. Kadib Axmed ayaa yacni magaalo kale aaday si uu u shaqeysto. Markii magaalo kale aaday, weli xiriirkooda meesha kuma ekeen, xiriirkooda way sii wateen, yacni waxay isku wada xiriiri jireen telefonka. Markaas Axmed wuxuu dhahay, "Anaa kusoo doonanayo, yacni isug, aabahayga ayaa maqan, markuu imaado kadib ayaan kusoo doonanaya." Saa ay u socotay, yacni sheekada way dheer tahay, laakiin waa soo gaagaabinaya sidan yacni aan waqti badan idinku qaadanin. 4 sano, yacni 2 sano ayagoo hal meel joogaan, 2 sano kale asigoo maqan ayaa xiriirkooda socday. Yacni aabihii wili muusan imaanin. 4 sano ayagoo marayaan xiriirkooda, wiilka adeerkii ayaa jiraday. Adeerkii markuu jiraday, Axmed ayaa la wacay. Waxaa la dhahay, "Adeerkayga ayaa jiran, kaale imaam ee magaalada aad joogtid geey." Axmedkii ayaa imaaday, wuxuu waday yani adeerkii. Adeerkiina waxaa u joogay hal gabar, gabartiina way soo raacday. Markii magaalada aadeen, yani isbitaalka ayaa la geeyey. Maalinba maalin ku xigta adeerkii yani xaaladiisa way soo xumaanaysaa. Waxaa imaaday adeerka, yani wiilka aabihiisa ayaa safar ka imaaday. Markaas yacni Axmedna ma uusan helin chance uu u sheegto yacni inuu rabo inuu guursado gabar, waayo adeerkii ayaa xaaladiisa sii xumaanaysa maalinba maalinta xigta. Maalin maalmaha ka mid ah adeerkii ayaa wuxuu wacay Axmed. Axmed markuu imaaday wuxuu dhahay kadib, yacni, "Axmed, waa og tahay aniga wiil iima jooga, gabar oo kaliya ayaa ii joogta, adiga ayaa wiil oo kaliya ii ah. Markana waxaan kaa rabaa, yacni hadda kadib ma umaleynayo inaan sii joogaa doono, waayo maalinba maalin ku xigta xaaladeeda way soo xumaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaad hal, yacni hal codsi ayaan wataa, inaad ii fulisa ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaad gabarteeda ii guursatid, waayo ma ogin qofkan kusii dhaafi lahaa. Adiga oo kaliya ayaan kugu aaminayaa gabarteeda, ee waxaan rabaa inaad ii guursatid." Axmed ayaa diiday, laakiin adeerkii wuxuu u sheegay Axmed aabihii. Aabihii ayaa ogolaaday. Marka waa lagu qasbay Axmed, saas ayaa lagu guuriyey gabartii. Axmed ayaa wuxuu wacay Asmaa. Markaasa wuxuu u sheegay Asmaa, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Horta ma ogtahay qofka hadduu kusoo waco, ma ogtahay hadduu ku dhaho, badanaan wuxuu ku wadaa arrin farxad leh, laakiin markaad maqashid 'Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego,' badanaan yacni waa go-aan oo xanuun badan ayaa ku xigta." Marka aday markuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego," Asma ayaa already waxay yani waxay dareentay hadalkooda caadiga marna ma uusan dhehi jirin yani "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Markaas wuxuu dhahay, "Ee maxaa jira?" Isigoo murugeysan. Markaas wuxuu u sheegtay yani in loo qasbay inuu guursado gabarta adeerkii dhalay.
Markaas Asmaa yani jooga ka dhacday. Ugu dhowaan 2 isbuuc waxay noqotay bukaan jiifa ah. Mar walba hooyadeeda ayaa dhiirigeli jirtay ee xanuunka la qaybsan jirtay. Muddo kadib ayada basi way ronaatay. Kadib bil kadib waxaa soo wacay wiilka aabihii. Markaasoo yani wuxuu u sheegay in Axmed jiran yahay, ugu dhowaan bil yani inuu sariirta saaran yahay, oona oo mar walba yani ku dhawaaqaya "Asmaa, Asmaa, Asmaa." Markaas yani waa lala hadashiiyey. Markaasoo yani Asmaa waxay bilowday inay yani u dhiirigeliso, ee dhahdo waxaas way dhacday bas, yani inay hope siiso yani. Markaas waxay dhahay: "Anigna diyaar uma ihi inaan reer aan burburiyo, aan reerkayga aan dhiso." Markaas sidoo saas ay kala tageen. Marka aday muddo kadib Axmed ayaa yani wuxuu u tahriibay, tahriib ayuu galay, Libya ayuu aaday, Libyana ayuu ku dhintay. Ilaa u naxariistay. Qisadiisina meeshay ku dhamaatay. Marka qisadan waxaan rabaa inaan laba mid aan ka sheego. Midda koowaad waxay tahay, xiriirka hadduu dheeraado faa'iido ma lahan, waayo ma ogtid qofkan inuu calaf ku yahay. Halahaas inaad sugtid qalad ba ayay ku tahay. Aniga ahaan hadda haddaan rabo inaan guursado gabarta, muddo yacni hal bil ka badan ma isbaranin, waayo halahaas kadib maxaa la isku baranaya qofkan? Soomaalida waxay dhahdaa qofka hal maalin ku baraweysid mise hal saacad ma ahayd, anyways, yani aad ku baraweysid weligaaga ma baranaysid. Markana sidoo kale waxaa la dhahay arooska sidiisaba waa god madow, aad gacanta aad gashatid wuxuu kusoo baxaa ayaad qaadanaysaa yani. Anyways, midda koowaad waa tahay taas waaye, xiriirka hadduu dheeraado faa'iidadiis ayaa yar. Waxaana lii sheegay yani muddo waxaa jiraan, way jirtaa yani mid qaar ayaa jiraan yani xiriirkooda ayagoo sii dheeraaday kadib calaf isku yeeshtay, laakiin badankooda ma ahan kuwa calaf isku yeeshta. Midda labaadna waxay tahay, horta risqiga Ilaaha ahaayo, yacni hadday ku qoran tahay inaad yani wadamahaas aadid, waa aadaysaa si walbo, yani adigoo xataa adigoo aadan diyaar ahayn waa aadaysaa. Laakiin haddaysan ku qorneenna, yani si walba aa u dadaashid weligaaga ma aadaysid, waayo maba ku qorno. Waxaa jira qof aan ogahay, yani muddo ugu dhowaan 10 sano ah ayuu safar raadinaya, ilaa haddana ma uusan helin. Hadduu calafkiis yahay, Ilaaha u sahlo ayaan leeyahay. Intaan ku wada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.